Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyay hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn xildhibaanada warbixin guud ka siiyey hindise sharciyeedkan gudoomiyaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
Muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee u baahan kaalmo sharciyeed, u baahan gargaar in loo fidiyo, uu loo yar helo. Sharcigani wax siyaasada oo uu taabanayaa ma jirto. Intiisa bilowgiisa iyo dhammaadkiisuba wuxuu ku noqonayaa, uu aad ugu boorinayaa inaynu helno xafiis guddi garsoorayaal ah, guddigaasoo haddaba shaqeeya, sidaa ogtihiin, heer federaal iyo heer gobolba ka shaqeeya, oo mushaharka ama hay-adaha ka helaan ama xukuumadda ha ka helaane haddaba shaqeeya oo shaqo wanaagsan haya, oo qof kastoo muwaadina inta badan haddaba uu helo. Inaynu ka dowlad ahaan u helno sharci madax bannaan oo arrintaa taabanaya ayuu sharcigani daaran yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobo ay jeclaan lahaayeen in wax kabedel loogu sameeyo ee ku aadan hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliyeed.
Guddigan ka imaanayo wasaaradaha ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, guddiga la dhahayo ma aha guddi dastuuri ah, waa wax qawaaniin ah oo dadka loogu danaynayo oo sharciga. Ma diidinin sharcigan. Sharcigan waxaasuu eg yahay baarlamaankii sagaalaad sharci hadda ka hor nala hor keenay oo la yidhaahdo sharciga gardoonka la yidhaahdo, oo baarlamaanka uu diiday markii nala hor keenay oo meel loo dhiga la waayey. Laakiin sharcigaas sida dhabta ah adduunyadu wuu ka jiraa. Waxaa la yidhahdaa sharciga legal aid. Adduunyada ninkii tagay iyo ninkii dowladaha hore u maray soo arkay, sharciga waa ka jiraa. Waa sharci loogu danaynayo dadka taagta daran leh oo looyaro loogu qabsanayo. Sharcigii la dhihi jiray gardoonka ee dastuurka hadda aan haysano, qodobka 111 ga mahay, 111 ja ku jira, ninkii haysta dastuurka wuu fiirin karaa. Waxaa la yidhahdaa guddiga, macnaha waa waxaa qofka wuxuu doonayaa inuu garamo u rabaa. Qofka markii la dhibo wuxuu rabaa looyarou rabaa. Muxuu ahaay, waa sharciga gardoonka la dhihi jiray, dastuurkuna ugu jiraa beejkaas 111 ja uu ku jiraa af Soomaali. Marka sharciga kii ma aha, waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magac daray, muxuu ahay, sharciga waxaa la yidhahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Sharciga kaalmo sharciyeedka iyo sharciga gardoonka waa isku mid, laakiin waxaa fiicneed in magaca kii hore waa la soo celin karaa isaga ruuxiisa.
Qaybta dadka waaweynna waa inay ayaga u tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay ayaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan, maxay ahayd, ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.